Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka Berbere kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal xisbiga Waddani ku soo biiray, kuwaasoo ka soo digarogtay xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Ciro Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, guddoomiyihii hore ee gobollada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Faadimo Siciid Cabdi Raygal Beegsi iyo weliba Cali Kubad. Sidoo kale waxaa goobta xafladda lagu qabanayay soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan iyo madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil. Xafladdan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Berbera, kadib markii laga hor joogsaday hoteelka Mansoor ee ku yaalla xeebta Berbera oo loogu talagalay in xafladdani lagu qabto. Waxaana sida la sheegay hoteelkaasi la geeyey ciidamo tiro badan oo guud ahaan hoteelkaasi isku gadaamay, iyaga oo lagu amray in aanay xafladda taageerayaasha lagu soo dhoweynaya ku qabsoomin hoteelkaasi. Mas-uulka ugu tunka weynaa ee xafladdan loo qabtay maanta ayaa ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin oo loo yaqaano Cali Laangadhe iyo taageerayaal aad u tiro badan oo uu hogaaminayo. Waxaana ugu horrayn xafladdan soo dhoweynta ah ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle.
Dooranaysaan Berbera waa Waddani, Saaxil waa Waddani, waa taa Saaxil. Walaalayaal, cid loogu ballan qaaday lacagi miyay jirtaa? Cid seerafya loogu ballan qaaday miyay jirtaa? Waxaan ku idhi Saaxil waa taa, cidina nagula tartami mayso.
Waxaan idinka raalli gelinayaa hudheelkaynu kiraysanay 1200 ee kursi aynu kiraysanay aynu tegaynay ee xukuumaddu inaga joojisay ee saaxiibo badan oo ila socday ay ka cadhoodeen ay igaga maqan yihiin aanu ku dagaalanaynu diidnay. Ma dagaalamayno inaku, kuma dagaalamayna. Waxayna yidhaahdaan waynu qaadanaynaa. Ayagu maalin walba waxay ku qabtaa jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay, jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay ayaa toddoba ilanoo la soo kaxeeyo laydhaha Waddani bay ka soo baxeen, xaflad loogu qabtaa, lacagta ummadda lagu bixiya. Aniguna keligay baa Kulmiye iyo taageerayaasha ila socda baa ka tegay oo ciriyo dhulba waa la fadhiyi waayey. Aniga waxaa ii farxada inaannu raggaannu Kulmiye wada joognay maanta Berbera Waddaniila joogaanu Berbere wada joogno eenu ku soo wada tacabno. Waxaanan idiin sheegayaa ninka maanta u diiday baarlamankii reer Saaxil doorteen uu kow ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, Siciid Cilmi Rooble, Nuur Duur, ninka laydhaha Nuur Maxamed Nuur Caraale, inuu inankii isagoo baarlamanka Somaliland ku jira 3 sano ka dagaalamayay inay Saaxil gobol noqoto ee fahmi laydhaha inuu maanta yidhaahdo hudheelka ka hadli maysaan, waayaa darro reer Saaxil ku dhacday.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Xamarji ayaa iyaguna goobta ka jeediyey khudbado ay shacabka reer Berbera aad ugu dhega taageen.
Waxaan horta marka hore aada ugu mahadnaqayaa xisbiga gobolka ee halkan iyo wanaaggan inoo sameeyaan aada ugu mahadnaqaya. Maanta waxaa la islahaa bacad ha dilo. Markii hudheelka laynoo diiday waxaa la islahaa bacad baa dili doono, 10kaba way carari doonaan, 10ka subaxnimada ilaa 2da haddaynu doono waynu joogi karnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga iyo gobolka iyo raggii hawshaa ka shaqeeyey. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu saddex arrimood oo kookooban baan idin odhanaya. Mid waxa weeye, maxaynu damacsannahay? Maalin walba waanu hadallaaye. Midna waxa weeye waxa ka taagan Berbera. Berberaay rag badan baa igu yidhi, waxaa la yidhi Cira wuxuu yidhi Berbere way xanuunsanaysaa. Dabadeetna wuxuu yidhi waxaan u soo dhiibay dawadii Siciid baan u soo dhiibay. Dawada uu ii soo dhiibaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada. Dawadii waa taa wey.
Laga xukumi maayo dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyaba, madaxtooyada Berbera laga xukumaa. Berrito hadduu Waddani qabsado, golihiinna deegaanka iyo meeyarkiinoo qulaa Berbera xukumaya. Taasi waa taa weeye.
Waxaan u malaynayaa marka magaca Xamarjo dadku ay maqlaan inay xisbigii Kulmiye xusuustaan. Waa nasiib daro. Waxaan u malaynayaa xalay shaashadaha waxa aad looga daawanayay, sidii rag horaaga ka sheegeen, xisbigii Kulmiye oo runtii madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii afka la isku wadageliyey. Waxaanay ka mid tahay wixii horeba looga dhawaajiyey ee aanu Kulmiye ugu nimid. Waxaa nasiib darro ahayd oo aan odayaal tulkay ahaa oo madax dhaqameedkaygiiya oo salaadiintaydiiya aan halkan uga marinayaa: adeer oo adeer oo adeer oo adeer oo suldaan oo cumaamad baad seetaa oo madax dhaqameedkaygii baa tahay, xaaje aydaan lahay waa ku dawaqaysaan, waa ku dawaqaysaan. Waxa aad ka shaqaynaysaana waa sooryo dhagareed baan leeyahay ee faraha kala baxa, ha loona daayo madaxweynahana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan leeyahay xisbiyo hore ayaa gacanteena ku dhintay wakhtigeennu wada shaqaynaynay. Mudane madaxweyne, xisbigii Kulmiyana gacantaada ku dilin.
Cabdiraxmaan waa kane, waa nin reer Berbera, waa nin reer Berbera, waanu ogyahay dhibaatada Berbere ka joogta. Sibirkii waxaa laga soo qaadaa Etoobiya, Jigjigaa laga soo qaadaa. Waa xaasidnimo loo diidaya reer Berbere inay sibirkooda la soo baxaan. Markaa la diiday inay Berberi sibirkeedii la soo baxdo baa la yidhi si aanay xitaa indhahaba u kala qaadin, waar iskiraabkana soo qaata, waar xitaa iskiraabkiinnii baa la qaadanaya. Haddaa idinka laydin iibin karaayana ood iibka haysaana, idinkaaba laydin iibin lahaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, waa guddoomiyaha Waddani, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay intaana ku wareejin, waxaanu leenahay Cabdiraxmaano, dadkaasoo dhammi way taagan yihiin, waa taageerayaasha, inaad u dadaali doontid, inaad daacad u noqon doontid, inaad wax walba u qaban doontid, inaad dhegaysan doontid, inaad maqli doontid, inaanad albaabada ka xidhan, inaanad daaqadaha ka xidhan. Ma kuu ballanbaa?
Waa ii ballan. Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaan shacbiga reer Somaliland ee munaasabaddan weyn lagu soo dhoweeyey ee isu soo baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga gobolka ee xisbiga iyo degmadaba, hablaha iyo dhallinyarada xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee munaasabaddan sida wanaagsan u soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii mugga lahaa iyo mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalbi fura ku soo dhowaada. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay xukuumadda ama cid kale oo xil haystaba dulqaad baa looga baahan yahay. Waxaan is leeyahay dulqaad yaraanta xukuumadda Somaliland iyo xisbigeedu wuxuu ummadda ku yahay dhaawac. Waxaa ka warqabteen Khamiistii ku saddexa ahayd in xisbiga Waddani uu munaasabadu ku soo dhoweynayay taageerayaal fara badan ku soo oo ku lahaa hodheelka Crown ee magaalada Hargeysa. Wixii ka dhacay waa ka warhayseen. Xisbi munaasabad si nabada u qabsanaya ayaa xukuumadda iyo xisbigeedu waxay soo abaabuleen dhallinyaro ka badan 600 oo qof oo lagu soo guray basas oo loo soo dhiibay dhagxaan, mala hubna way siteen iyo faashish.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, Magaalada Berbera.